بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku guda jirna, soo bilownay khulafaa raashidiin, taariikhdii khulafadii nabiga ka dambeysay caleyhi salaatu wasalaam. Waxay inoo soo joogtaa sanadkii koowaad ee geerida nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo hogaankii Abubakar Asidiiq, khaliifkii muslimiinta. Waxaa markaa isla markaa Jaziira Alcarab, waad ogtihiin, waxaa ay la maanshowday Jaziira Alcarab oo dhan riddo, anwaacdii riddadana horaan uga soo warramay. Abubakar Sidiiq saxaabadii way u yimaadeen, waxay yidhahdeen nimanka odayaashaha yimid ee uu hogaaminayey Cuyeynata ibnu Xisn iyo Aqrac ibnu Xaabis, nimankan dhaqaalo siiya, dadkooda ha dejiyaan, iyaanay Aswad Al-Canasi ninka la yidhaahdo baalki Tuleyxa Alasadiya nabinimada sheegtaysa nagu taageerin, hadda zake keliya diidan yihiin. Saxaabadii kale arrintaa waa ku qanceen, laakiin Abubakar waa diiday. Wuxuu yidhi: diinta Ilaahay rushwo iyo laaluush kuma bixinayo. Iyagiibu la hadla, wuu yihi: ma rumaysantihiin zakadu inay tahay xaqii islaamka? Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: zakaan idinka rabaa. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad ceesaan ii diidaan zaka aad u keeni jirteen, waa idinkula dagaalamaya. Wax juculaya maalon idin siinayaana ma jiraan, laa uctiikum ila asayf. Baxa buu yihi, magaalooyinkiina aaday, tuulooyinka aad ka timaadeen. Way caroodeen. Cumar baa Abubakar u yimid, dadkan waa shahaadanayan yii Cumar: Abubakarow, kayfa tuqaatilu nnaasa waqad qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha ila allah, faida qaaluuha casamuu minii dimaahum wa amwaalahum ila bixaqiha. See dadkan ula dagaalamaysaa, waa shahaadanayaan buu yidhi. Nabiguna wuxuu yihi: dadka waxaa lay amray inaan la dagaalamo ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaha illa allah. Hadday ku dhawaaqaan, naftooda iyo maalkooda waa iga badbaadiyeen, ilaa bixaqiha, ilaa xaqi laa ilaaha ila allah mooye. Abubakar daliil kale ma raadin. Azakaatu min xaqihaa buu yihi ya Cumar. Cumaroo, zakadu waa xaqi laa ilaaha ila allah, waa rukni min arkaan alislaam. Markaasuu garka Cumar soo qabta. Abubakar oo nin jilicsan ahaa ayaa Ilaahay markan wuxuu ka dhigay bir buu ka dhigay. Cumar iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf yaa dad jilicsan noqday. Garkuu soo qabtuu saas usoo dhiftay. Cumar nin dheer oo xoog badan, gar weyn baa garkuu qabtay. Markaasuu yihi: ajabaarun fi ljaahiliyati wa khawaarun fi lislaam ya Cumar. Xilligii jaahiliga jabaar, nin aad adagoo laga baqaad ahayd, islaamkii gudihiisa miyaa khawaar noqoto, daciif fulay ah oo gaalada ka baqaya? Wallahi la uqaatilana man faraqa bayna asalaati waazakaat buu yihi. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkii salaada iyo zakada kala qaada waan kula dagaalamayaa buu yihi. Ma seeftiisuu qaatay, waa baxayaa buu yihi, keligay ninkii rabo isoo raac. Markaasaa Cumar wuxuu yihi: waxaan gartay Ilaahay qalbiga Abubakar inuu jihaad ku sharaxay oo uu xaq ku taagan yahay. Oo u yimid, wuxuu yihi: lowlaaka lahalaknaak, yacni lahalak adi haddaad ahayn waa halaagsami lahayn. Wejigu ka dhunkada Cumar baa wejiga wuxuu ka dhunkanayaa Abubakar. Wuxuu yihi: Cumarow, maanta haddaan ogolaano inay inta zake ka tagaan aan saan kusoo dhaweysano, berina salaaday ka tegayaan, islaamka o dhanna waa ka guurayaan. Haddii loo ogolaado seef waxaan ahayn ma siinaynin. Odayaashii waa baxeen, qabaa'iladooday u tageen, Fazaara, Banu Tamiim iyo qabiilka la yihahdo Banu Caamir iyo Khatafaan. Waxay yidhaahdeen: annagu zake keliyaan awal diidaneen, laakiin hadda waxaan tusaynaa Abubakar magaalada Madiinaba inuu waayo. Kuwo kaloo ridoobay oo caraba oo laakiin kaba ridoobay, islaamba aan sheeganayn ayay u tageen. Ciidan baa la isku daray. Waxaana la ogyahay ciidamadii xoogga badnaa ee nebigu diyaariyey inay baxeen. Markii odayaashaanu laabteen ayuu calankii ay guntay nebigu caleyhi salaatu wasalaam oo Usaama ibnu Zayd u dhiibay, oo weli Jurfi meel yihahdo ciidamadu degan yihiin, ma soo degin ciidamadii weli, ayuu yihi Abubakar: dhaqaaqa. Muslim saxaabadii haddana waxay yidhaahdeen, raggii ajilaada waaweynaa, ciidankan noo reeb bay dheheen. Waa la ridoobay, carab oo dhan waa ridowday in yar mooye, magaaladan u baqaynaa bay yidhahdeen Abubakarow. Wallaahi buu yihi, calan uu nebigu guntay caleyhi salaatu wasalaam inaana furayn buu yidhi, xataa haddii eeyuhu inta magaalada soo galaan xaasaska nebiga guryahooda iyo maryahooda jiijiitaan inaanan furayn buu yihi. Dhaqaaq buu yihi, niyo soco. Oo wuu sagootiyey. Usaama ibnu Zayd baa faras uu soo saaray, Abubakarna wuu lugeynaya. Markuu sagootinayay khaliifkii rasuulka wuxuu yihi: soo fuul faraska.
Ma soo fuula yidhi, adna ma soo degaysid. Maxay dhibay leedahay buu yidhi, saacad inaan lugeeyo Ilaahay dartii lugahay u booroobaan. Tag buu yidhi, balqaa dardaarankii Nebi Maxamed uu ku siiyey waad garanaysaa, haa, socuu yidhi. Ciidan 30,000 ka badan buu wataa, waa xooggii muslimiinta. Laakiin wuxuu diiday ciidan nebigu diyaariyey inuu reebo sala allahu calayhi wasalam. Yaa ku haray? Odayaashii saxaabada magaalada ku haray ee dadkii dagaalamaya xooggooda waa kuwan. Ilaahay muxuu qadaray? Carab fara badan oo ridoobi lahayd bay dhex marayaan, ciidan jaraar oo xoog badan. Markaasaa oo soo Maxamed ma dhiman? Haa. Haddii marka ninkan micnaha nebiga markaa nebinimo ma ogola, inay ridoobaan bay rabaan sala allahu alayh wasalam. Haddii ba yidhahda nimankaana aysan hayn ciidan kale oo xoog badan, intaan ma soo diri lahayn, intaan labalaabkeed baa Madiine ku jirta is yidhaahdeen. Way baqeen, riddadii waa ka istaageen. Haddana waxay isku qanciyeen, waxay u socdaan bay yidhahdeen Ruumaanka, Rome, ciidamada xoogga badnaa, bal aan sugna waxay la soo kulmaan. Hadday soo guulaystaan nimankaanu ma ridoobayaan, seef bay ka baqayaan. Hadday guulaysan waayaan, muslimiintu ay soo jabaanna, waa la ridoobaya. Ogow marka seefta taagani gaal badan ayay edab u yeeshaa. Hatii la yihi alqur'aanu yanzil ama qur'aanu yahdi wasayfu tansur aw sayfu yansur. Seefta gargaarka iyo seefta xaqay, qur'aankuna dadka xaqii buu sheegaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidamadu uu diray, Abubakar waa diray, bil bay sii socdeen. Intay maqnaayeen baa murtadiintii kale isi soo abaabuleen marka, oo dhanka kale Jaziira Carab uga yimaadeen, bartamaha Jaziira Carab isku abaabuleen, Rabada meesha la yihahdo isku abaabuleen. Magaalada Madiina inay soo weeraraan bay go-aansadeen. Waa la maqlay marka. Sacad ibn Abi Waqaas iyo Cali ibn Abi Taalib ayuu u yeeray Abubakar. Wuxuu yidhi: magaalada waa aragtaan, ciidan xoogli kuma jiro. Magaalada duleedkeeda taga, habeen iyo maalinba heegan gala, waardiya. Ciidamo yar bay wataan, 200, 300 oo aan ka badnayn, oo duleedka magaalada ku jira, dhagaxaanta lagu gabanaya iyo dhirta. Bal wax soo socdaa la sugaya. Habeen iyo maalinba halkaasaa la isku bedelaya, heegan baa lagu jiraa, Madiina laga ilaalinayaa murtadiin soo socda. Galabkii dambeba soo dhigtay iyagoo durbaano wata, isqarinaynba, oo kumaankum ah. Ciidamadii Cali baa arkay marka oo kamiin ku jira. Kamiin waxaa la yidhahdaa aag bay ku jireen, buuraha dhexdooda dhex galeen. Marka waa laga nixiyey gaaladii, fallaar iyo seef iyo waran baa lasugu daray, ayagoo fara badan oo isla haya magaalada Madiina ciidan ma joogo, ciidanka xooggiisiina Ruum buu aaday. Ayaa Cali dhankan ka soo galay. Takbiirtii ciidamada Cali waxaa maqlay Sacd ibn Abi Waqaas oo meel kale kamiin uga jiray, isna waa soo dhaqaaqay. Laba ninna magaalada loo diray, annafiir annafiir, in lasoo dhaqaaqo, magaalada muslimiinta jooga ee dagaal soo galaan. Labadii nin magaalada yimaadeen ayagoo qaylinaya. Gaaladii waa yimaadeen, dagaalkuna waa socdaa baa la yidhi. Abubakar Sidiiq markiiba faras buu dalbaday, waa loo keenay, isagaa usoo hordhaqaaqay. Cumar, Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Abu Cubayda, ansaartii, wixii seef qaadi kara waa soo dhaqaaqeen. Waa duleedka magaalada waxa la isku haysto, yacni dowladdii islaamka Jasiira Carab ka talinayso dhan caasimadeedaa lasoo weeraray. Cali iyo Sacad oo ciidankii hadday u bataan 500 oo nin aan wadan ayaa kin hor istaagay oo jarayaba nimankii. Ayaa waxaa yimid gurmadkii magaalada Madiina dhowr kun ah, 1500 ilaa 2000 oo nin ah. Gaaladu ilaa 8000 meelaha waa gaarayeen, laakiin dee nasriga Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye si fiican baa loo galay, iyaga iyo durbaankoodii iyo madaxdoodiiba qoortaa laga jaray. Si fiican baa loo kala cayrsaday. Rabada waxa ku dhacay baa ku dhacay gaalada maalintii. Markaa murtad dhow oo meelahan ka soo dhow oo laga baqayo ma leh. Si fiican baa loo jabiyey, meydkooda isdul fuulay, wixii laga daba tegana xataa waa la warjeefay. Odayaashii qorshahan soo abaabulay marka, Cuyeyna ibnu Xisn iyo kuwii kale, waxay yidhahdeen quwadda labaad ee muslimiinta ka hortegi karta waa Tuleyxa Alasadiy, Bani Asad, ninka nebinimada sheegtay oo ciidan xoog la diyaarsaday isaguna. Wixii meeshan fuluulkii ka cararay, murtadiintan ka cararay iyo kuwo kaloo qaraabadooda meeshan ay ku baktiyeen oo caraysan ayaa waxay u tageen Tuleyxa Alasadiy. Muslimiintii guul bay la soo laabteen. Magaaladii Madiina waa laga nastay. Awal aad baa loo baqayey, ilaa guryaha nebiga, xataa xaasaska nebiga caleyhi salaatu wasalaam loo baqayo, guri walba nin iyo laba nin la ag istaajiyey si aan loo gaadin. Oo salaadaha marka la tukanayo masaajidka lagu tukanaya xataa qaar ciidan banaanka la istaajiyo, la isbedelayay. Waa magaaladii Madiina. Waxaana yeelaya cadowgii oo farabatay oo afar qabiil wey waxaan Rabada lagu jabiyey: waa Fazaara, Khatafaan, Banu Caamir iyo Banu Asad qaar ka mida.
Waxay u tageen marka Tuleyxa ayay xoojiyeen. Waxaa hogaaminaya Cuyeynata ibnu Xisn, nin Tuleyxa la yidhahdo, nebinimo sheegto, asagu foox iyo inta shitay is uuminaya u tageen. Waxay yidhaahdeen: waxaanu la dagaalamaynaa anagu muslimiinta iyo Abubakar, annaguna muslimiin baanaa, Nebi Maxamed aan qirsannaha, laakiin adiga nebinimadaada bal wax nooga sheeg. Ayaga muslimiin bay sheeganayaan, zake keliya inay diideen, yayna la socdeen wathaniyiin, yay burburinayeen caasimadda islaamka. Idan muslimiin maana, waa kufaar. Wuxuu yidhi: aniga waxyi baa ii yimaada, malakul Jibriil baa waxyiga ii keena, bal wax nagu akribayna, waxaad lagu keena wax noo sheeg. Ka raxaa ka raxaa, idhaba wantaqamaa, waqtuluu daraban wacadada. Waxbuu iska tirtiriyey. Wuu qosla Cuyeyna marka, wuxuu yidhi: annagu carab baa nahay, fasaaxana waa naqaanaa, wallaahi waxaan aada camajoojinayso inaysan Ilaahay inuusan soo dejin buu yidhi, laakiin waxaa rabtaba ahaw, ama been sheeg ama run sheeg, waa ku garab taaganay dheh. Ama been sheeg ama run sheeg, waa ku garab taaganahay inaan Abubakar la dagaalanay iyo muslimiinta rabnaa oo ku garab istaagayna. Afartii qabiilba waxay xoojiyeen qoladan. Intii markaa hawshaasu socotay, waxaa soo laabtay oo Ilaahay guulsiiya Balqaab uu tegey oo khaniimo soo jabsaday, ciidan soo gaalo soo dharbaaxay, oo asagoo bad qaba soo laabtay Usaama. Usaama waxaa la socda Khaalid bin Alwaliid ciidamadiisa, radia allahu canhu, sayfullah. Waa soo laabteen markaas dadkii ridoobi rabay oo carabtii o dhan bay soo dhex mareen, iyagoo khaniimo wata oo soo jebiyey gaaladii weyneed ee Romaanka. Nin walba markaas isceshaday, wuxuu yidhi: adiga yaa lagu baabi'in, maxaa tihiin? Muslimiin baa nahay. Maku toos sadaqadii zakadii ma bixiseen? Haa. Salaadooda laga wareysanaya. Musaylamo iyo kufaartii kale iyo imaan Ciise maxaa u taqaanin? Gaalo weeye. Ciidanka muslimiinta ciidan kusoo dara leeya, imaada gurmadka, gurmad kusoo dara. Waa ku khasban yihiin, xataa hadday munaafaqadeynayaan ma isqarin karaan. Waxaa yimid marka ciidamadii xoogga badnaa oo nabad qaba oo calankii nebiga u guntay wata, sala allahu calayhi wasalam. Abubakar waa soo dhaweeyey, aadna waa loogu farxay, magaaladii oo dhan baa ku farxday imaanshaha ciidankan oo aada loo sugayey, maxaa yeeley ciriir iyo baqdin badan baa jirtay oo nimankaa haddaba Ilaahay baa ka hayay. Maana Tuleyxa hadduu soo dhaqaaqi lahaa, magaalada Madiina inta joogta 10 goor buu ku labalaabmaa ciidankiisu. Haweeneyda Sajaaxa la yihahdo, Bani Taqlib iyo Bani Tamiim iyo qabaa'ilo yaryar bay wata, hadday soo dhaqaaqdo inta ciidankaanu maqnaa magaalada Madiina 10 goor ayay ku labalaabantaa. Musaylama waaba fog yahayba isagu. Haddii marka haweeneydan iyo Tuleyxa Alasadiya ciidanka isku darsadaanna, waaba kala bar ciidanka Jaziira Carab. Ilaahay baa ayagana muwaafaqada ka qaaday gaaladii, baqdin iyo rucbina ku riday inay Madiine soo aadaan iska dhaaf. Ciidankii xoogga badnaa baa yimid. Abubakar Asidiiq magaalada banaankeeduu degay marka, fadhimo yaal. Waxaa jira ugu yaraan afar ciidan oo waaweyn oo kan ugu yari 8,000 ama 12,000 oo ciidamaa diyaarsaday: Tuleyxa Alasadiy, Sajaaxa, Musaylama iyo Malik ibnu Nuweyra, oo asagu maanicu zakaad o dhan, kuwa zakada diido o dhan buu hogaaminaya. Habartii Sajaaxa ahayd ee saaxiradda ahayd ee nebinimada sheegtana xilif buu la noqday. Niman isaga ka hor yimid oo Rabaaba meel la yihahdo deganaa, islaamkooda ku mintido, Bani Tamiima, ila weerar buu yiri. Wuu tegay, wuu laayay muslimiintii Bani Tamiim ee Rabaaba meesha la yihahdo deganayd, isagoo ay la socdo Sajaaxa la socdo Malik ibnu Nuweyra. Waa ninka marka dambe Khaalid baa sur ka jari doonee. Ciidamadii 11 calan buu xiray marka Abubakar Asidiiq. Wuxuu u diray meesha la yidhaahdo Musaylamat Alkadaab ciidan uu hogaaminayo Cikrima ibn Abi Jahl. Busaaxa oo Tuleyxa Alasadiyana waxaa loo diray Khaalid ibn Alwaliid. Ciidamo kalena Sacad ibn Abi Waqaas ciidan kalea loo diray, ciidan hogaaminaya, qolo kalea loo diray, qolaba saasaa loo diray. Marka waxaa sii horbaxay kuwii meesha fog aadayey Cikrima. Cikrima Musaylama ayuu weerar ku qaaday, laakiin waa la soo jebiyey. Weliba jab xun baa kusoo dhacay muslimiinta, waana meel fogna way ahayd oo gurmadkii uusan ka soo gaarayn muslimiinta. Marka labaad ciidanka uu diyaarsaday oo meesha uu ku diyaarsadaan ciidan yar ahayn. Markuu soo jabay, marka dad badan laga laayay oo muslimiina meesha ku shahiideen oo dib uu usoo celiyey Cikrima, ayaa wuxuu diray Abubakar Sharxabeel ibnu Xasana. Wuxuu yihi: u tag Gurmadkaana ugee, dhexda ka laabo, adiga la wareeg hoggaanka. Musaylamaha lasoo dilo iyo ciidankiisa. Sharxabeelna waan u tegi doonaa isna wixii ku dhacay, laakiin hadda waxaan usoo gudbaynaa Khaalid oo dhaqaaqay. Waraaquu marka u dhiibaya Abubakar Asidiiq dadkan. Waraaqaha waxaa weye, mid waxaa loo dirayaa dadka loo socdo, midna nimanka quwaadda hogaamiyaasha iska leh. Bilmathal, dadka waxaa ugu qoran Abubakar Asidiiq oo Ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacaala, kadibna nabiga ka warramaya, kadibna waraaqdan waxay ku socotaa buu leeyahay dadkii ka laabtay islaamka oo shaydaanku beenta u sheegay inay toobad keenaan intaan surkooda seef looga shaqayn. Codsi waxa la yihahda ma jiraan, intaan surkooda seef looga shaqeyn, intaasaa loogu yeeraya. Kuwii maanici zakaadka, zakada diido aada u fara badnaa, waxay yidhahdeen, qabaa'ilo fara badan bay ahayn, annagu ma gaaloobin bay dheheen, maa kafarna walaakin shaxaxnaa amwaalana, maalkeenna un baan laf bakhaylnaye, maanan gaaloobin. Laakiin rukn min arkaan alislaam nin ka tegey oo diiday, waxaa la yidhaahdaa dhiiggiisi waa la baneeyey, saxaabadii nabigu waa banaysteen. Wuxuuna ka tegey xaqii laa ilaaha ila Allah. Laguma islaamin. Muslimiintii waagaa joogay gaalay u yaqaaneen nimanka zakada diiday, waa la gaalaysiiyey si xun, maalkoodii iyo ilmahoodiina waa la khaniimaystay, waan u tegi doonaa. Labada kalena sidoo kale, Musaylamat alkadaab iyo kuwa kale ee salaada diiday iyo waa shahaadanayaan, loogama gaban ayagana. Kuwii wathaniyiinta in yar soo aruursa rabada lagu baabiyey ugu badnaay, wixii ka dambeeyey nin walba waa cararay, meel qabailadiisu dhex galay. Nidaam dhisan wathaniyiinta markaan uma dhisna. Khaalid bax baa la yidhi, marka waxaad aadaa Banu Asad, Tuleyxa Alasadiy iyo ciidankan xoogga badan oo aruursa, asna waa diyaar garow, 12,000 oo ciidan oo la fadhiya qiyaastii. Muslimiinta markaa baxayana ilaa 4000 ilaa 5000 waay ayaa tule. Maxaa yeele waa la qaybsamay ciidamadii, qaar Musaylama lala aaday, qaar Malik ibnu Nuweyra lala aaday, qaar qabaa'ilo kaleoo yar yara dhowr dhowr boqol loo diray baa jiro, qabaa'ilo kaleo meelahooda lagu edbinayo. Reer Madiine iyo reer Daa'if gurmad bay soo direen inay jihaadka soo aadaan, oo khaliifka uu u yeeray qof kastoo muslim oo seef qaadi kara Madiine imo buu yiri. War ma yaalo markan islaamkii, caasimadii, saldhiggii islaamka in haddii halkan ma yani macaqalka ama saldhigga islaamka la burburiyo, micnaheedu waxaa weeye islaam dambe oo qaa'ima ma jirayo, waa in naf iyo maal la huraa markaas. Xataa gabdhihii muslimiinta ee Madiine joogay baa fallaaro samaystay oo biyo kulul guryaha ku diyaarsaday, guryaha dhaadheer, haddii Madiine la isugu soo galo in fallaartana ay ganto, biyaha kululna lagu soo daadiyo gaalada. Meel isdhiibid la yihahdaa ma jirto, laakiin xaaladdu way adkayd. Muslimiintii way dhaqaaqeen. Banu Tayib uu ka bilaabay Khaalid. Banu Tayib waxaa ka dhashay nin la ohan jiray Cadi ibni Xaatim, waa ninkii sanadka sagaalaad islaami ee nasraaniga ahaan jiray. Qabiilkiisii intaan loo iman ayay kala jabeen. Jifo la yihahdo Judayla waxay yidhahdeen waxaan taageeraynaa murtadiinta, waxaan u tegaynaa Tuleyxa Alasadiy. Abubakar iyo muslimiintu way jabayaan, zaka dambena laka qaadi maayo, diintan waa ka laabanaynaa. Cadiy baa yidhi dhegeysta, markii hore diinta ma waxaad u haysateen bir baqdin aada nebiga ka baqaysaan, mase Ilaahay dartii baa u qaadateen? Haddaad nebiga ka baqaysaan caleyhi salaatu wasalaam, seeftiisa, seefta raggii watay way joogaan oo nebiga la shaqeynaya caleyhi salaatu wasalaam, qortana laydinka jaraya. Haddaad Ilaahay ka baqaysana, dee Ilaahay xayun laa yamuut wey, xaqan Allah dejiyey. Aymullaahi baan ku dhaartay buu yidhi, intaan Khaalid imaan aniga intay soo raacdaan adinka idinku baabi'inayaa buu yidhi. Lagama yaabuu yidhi inaan ballantii ka baxo aan la galay Nabi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam ee islaamka. Ka tashaduu yidhi. Meelba odayaashooda fariisteen. Ciidankii Khaalid ba fariin baa timid, faras ordayaa yimid, yaa yimid buurahan gadaashooda soo maraya Khaalid ibn Alwaliid. Markaasaa kiliyihii boodboodeen gaalada kiliyihii. Nacam, ciziska islaamku waa micnaha waa in cadowgu baqo, rucbi. Kiliyihii baa boodbooday. Waa u yimaadeen Banu Judayla Cadiy, waxay dhaheen Cadiy waa ku raacsannahay, tala dambe isugu noqon mayno, adaan ku raacsannahay. Khaalidna warku wuu soo gaaray in Banu Judayla ridowday oo ay damceen inay raacaan Tuleyxa Alasadiy, oo odayaashooda warkaa ku hadleen oo Cadiy ayaga dooda u socoto. Warka wuu soo gaaray. Ma soo laabateen buu yihi Cadiy, ma soo laabateen? Waayahay. Faras buu qaatay, Khaalid buu ka hortegey, waa ismarxabeeyeen.
Wuxuu yidhi marka dagaal baan bilaabaynaa. Khaalid baa yidhi ayaan ku bilaabaynaa yidhi Cadiy, Banu Judaylaan meel saarayaa yidhi horta. Markaasuu yihi Khaalid oo inaan hal gacana kugu garab galo anoo kula socda Tuleyxa u socda, hal gacan kugu raaco iyo inaan laba gacmood kugu raaco, kee jecesha? Markaasuu yihi labadaad gacmood. Judayla wada hadal baa noo socda, waan is soo dhiibeen, in yar iigu kaadi buu yidhi, ha weerarin. U sheeg buu yidhi gabalku intuu ka dhacay, haddii warkooda aan fahmi waayo laf dheer bay isu dhexlayaan. Allahu akbar. Meeshaasuu degay, macaskar buu habeenkii meesha ka dhigtay, maalintii wuu degay, halkaasaa lagu tukanaya. Muslimiintii soo dhaqaaqay. Cadiy wuxuu u tegay Banu Judayla, Khaalid baa soo diray buu yidhi, waa soo laabanada aad sheegaysaan weli labaclabac baa ku jirta, Khaalidna idinkuma kalsoona, hadda inuu soo weeraru rabay. Laba mid guddi odayaala igu daro, Khaalid hortiisa islaamnimadiina ka cadaysta, ciidankiinana sida uu yahay Tuleyxa inaad u weeraraysaan go-aamiye. Hasoo Tuleyxa maydan taageeri rabin, ha asaga inaad la dagaalamaysaan baa laydinka rabaa. Maya, waa soo toobad keenay dheheen, Tuleyxaana la dagaalamayna. Afar ama shan oday uu ka soo wada marka Khaalid buu u keenay. Waxay dhaheen waan damacnay gaalnimo, Ilaahay baa shaydaanka naga qabtay, waa toobad keennay, waswaaski waa naga baxay, hadda diyaar baan nahay Ilahay diintiisa inaan u halgano, wixii sadaqaad iyo zaka nala ku lahaana waa diyaarinay, marka ayaana la dhibaatayn. Cadiy buu yidhi hoos taga kulligiin. Cadiy ibni Xaatim calankii Banu Tayib u xiray Khaalid. Markaasuu Cadiy wuxuu yidhi safka hore annaga naga dhig, marka ciidamada marka Tuleyxa berri la qaabilo safka hore naga dhig. Markaasaa Khaalid wuxuu yidhi dagaal culus baan gelaynaa, nin labaclabac ah oo aan sugnayn oo hadarta aan soo celinay safka hore ma gelin karu dheh, laakiin muhaajiriin iyo ansaar bir ah ee nimanka la xisaabtamay kuleel tusaan safka hore gelinayaa buu yidhi, adinku maymanada buuxiye ama maysarada dambe buuxiye. Waa runtaa buu yidhi Khaalidow, dagaalku waa wejiga hore, wejiga hore haddii lagaa jabsado wixii ka dambeeya waa daciifnimo. Sidii baa layidhi Khaalid wuu u dhiibay ansaarta calankooda, Abubakar baa usoo dhiibay, waxaa waday Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas radia allahu canhu. Ansaartana waxaan ansaarta muhaajiriintana waxaa waday Zayd ibn Alkhadaab, calanka guudna waxaa waday amiirkii jihaadka Khaalid ibn al-Waliid. Ilaa weyn? Ilaa Busaaxa. Banu Tayi waa soo baxeen, waa soo raaceen, laakiin kalsooni weyn lagama qabo qabala Judayla, laakiin waxaa hogaaminaya nin adag adag oo geesi ah, Cadi ibni Xaatim, oo ballankii weligii oofin jiray. Waxaa la isugu yimid Busaaxa, wuu maqlay Tuleyxa, isna waa isdiyaariyey. Waagu markuu baryo tog weyn oo Busaaxa la yihahda xaggii xagga laga soo degay, muslimiinta qiyaastii 6000 ah iyo gaalada oo 12, laba goora ku laba laabmaan. Gaalada bartankooda waxaa ka dhisan tendo, waxaa dhex fadhiya Tuleyxa. Tuleyxa sidiisuu dagaalyahan u yahay, waxaa la yidhaha 100 nin buu u dhigmay jaahiligii, nin dagaalyahan u ahaa. Haddana wuxuu ku darsaday ciidan adag buu samaystay oo ciidamo khaas ah oo loogu talagala dhinac inay ka galaan balka, oo niman xoog waaweyn oo lasoo xulaya, 80 nin baa la yidhaha, 60 ama 40. Nimanka waxaa loogu talagalay dagaalkoo socda inay ayagu inta dhinac ka galaan waddo ka dhex jeexaan, dhex intay waddo ka jeexaan saa u kala jabiyaan. Haddii waddo lagaa dhex galo xaggii xagga lagu kala cayriyana waa jabta. Nimankaasuu aada isugu haleynaya, waa kumaan doostiisii khaaska ahaa. Ciidankan kale faraha badanna dagaalka gelaya, alfar walkar, waa dagaalka Carabta, ku yaac, waa la dagaalamaya, waa lasoo noqonaya, waa las abaabulaya, waa lagu yaacaya, saas yaa lagu dagaalamaya. Khaalid marka fariintii Abubakar buu wadaa. Markii lasoo istaagay, ciidamada muslimiintana soo safteen, gaaladiina safteen, ayuu Khaalid soo dhaqaaqay. Faraskiisuu watay, teendhadii buu soo ag istaagay gaalku ku jiray. Markaa Tuleyxa Alasadiy, yaa Tuleyxa ikhrij ilaya bui, soo bax bui. Khaalid baan, Khaalid bin Alwaliid buu soo baxay. Markaasuu yidhi maxaa tahay? Nebi Ilaahay baan ahay buu yidhi. Markaasuu yidhi yaa Tuleyxa, dhegeysu yidhi, warka Abubakran kugu dul akrinaya, inaad toobad keento, usoo laabato diintaad ka baxday, oo Ilaahay aada waxidood, Nebi Maxamed raacdo, oo kufriga aad ku jirto aad ka toobad keento, wa an tarjica calaa maa anta calayhi, iyo inaad ka soo laabato waxaad ku jirto. Famaada taquulu yaa Tuleyxa? Wuu qoslay, seef buu soo bixiy. Yaa Khaalid, beynii wa baynakum haada buu yiri, in kaana saaxibukum nebiy, hadduu saaxiibkii Nebi Maxamed uu ka wada uu nebi yahay, fa ana nabiy ayضa wa uqiru binubuwati Muxamed, Nebi Maxamed nebinimadiisa waan qiraya, ana nebi kale aan ahay buu yiri. Yaatiinii waxyi min asamaa, waxyi baa samada iiga yimaadu yihi anigaba.
Khaalid aad buu u carooday. Marka wuxuu yihi, jawaab waa kuu dhameeyey buu yidhi, aniga wixii la isoo faray, wixii hadda ka dambeeya waa inoo saaxada. Banaankii weynaa, toga banaankiisa la isku helay. Marka la isku soo yaacay, waa bilaabatay dagaal adag adag oo kharaar ayaa muslimiintu galeen, oo aada u kharaar. Waxaa taa ka sii daran nimankii uu diyaarsaday oo xulka ahaa, ilaa 50kii nin ee xoogga waaweynaa ee loogu talagalay fadhiga ama isku xirnaanta muslimiinta inay khalkhal geliyaan, oo dhinac dhabar jebin maaha, waa dhinac jebin bay ka soo gelayaan, ayaa soo galay. Markaase Khaalid iyo hore ka dagaalamaya gadaashooda waddo ka jeexeenba oo muslimiintii kala jebiyeen, haziima soo bixi lahayd. Markaasuu Khaalid qayliyey, muslimiintii uu la hadlayaa, yaan la jabin buu yidhi, cadowga Ilaahay la dagaalama. Qaar baa jabay dadkii oo gadaal u cararayba, maxaa yeele culays weynna horeyba uga socdaa oo dagaalkii qeybtiisii weynaa 10,000 oo nin qiyaastii ay ku soo dagaalamayaan, kuwaana way kala jareen. Khaalid marka waa qayliye, faraskii buu ka degay, gacantiisuu maalay gacantiisa, radia allahu canhu. Muslimiintiina si fiican maalintaa Qacqaac baa aada u dagaalamay, Qacqaac ibni Camr Atamiimiy radia allahu canhu, Zayd bn Alkhadaab radia allahu canhu, Thaabit ibni Qays radia allahu canhu. Raggaas waxay muujiyeen balaa'an xasanan. Waxaa ka mid ahaa Cukaasha ibnu Muxsin oo asna shahiidi doona. Si fiican baa loogu dagaalamay halkaas. Cuyeyna ibnu Xisni oo hogaaminaya ciidamadii Tuleyxa ayaa Tuleyxa u yimid. Wuxuu yidhi, makuu yimid Jibriil? Weli buu yidhi, weli. Markaasuu yihi, tabban lak, hoog ha kugu dhaco dhah adiga nebinimadaada beenta ah. Dagaalkiibu haddana galay, cabaar baa lasoo karkariyey, rag badanoo qabiilkiisa waa la dhigo, Fusaara waa la daadiyey. Wuu soo laabtay, markaasuu, war waxyigii makuu yimid? Dagaalku waa kharaaraade. Markaasuu yihi, haa. Maada qaala lak? Oo muxuu ku yidhi? Karixaai karixaa, dagaalku yani aad buu u wareeganayaa, yani wa ana laka, waxaad leedahay xadiidan lan tansaah, waxaana ku sheeko aan la hilmaami doonin way kugu dhici doontaa. Markaasuu yihi, kadabta wallahi, been baad sheegaysaa buu yihi, tanu nebinimo ma ahan buu yihi, ee waadna jebisay. Qabiilkiisibuu gacanta u haadiyey. Marka Tuleyxa waa soo ninkii Cuyeyna ibnu Xisni wuu eedeeyey Tuleyxa, wuxuu yihi, nebinimadaada ayaa baas leh buu yihi, taban laka saa'ir alyowm, wallahi anta kadaab buu yihi. Dadkiisiibuu fiiriyey, dagaalkii Fusaara aad bay ugu leedeen nimankii qabiilkii uu ka socday ninka la yihahdo Cuyeyna ibnu Xisn, waana hogaamiyihii dagaalka. Qoladii marka uu ku xisaabtamayey Tuleyxa ayaa dagaalkii dhexda ka galay muslimiintii. Marka ciidamadii Qacqaac iyo Khaalid baa dhexda gashaday iyo geesiyaal fara badan oo fursaan muslimiin ah. Nimankii xulka ahaa ununka loo dheereeyey, si fiican baa loo jaray. Tuleyxa waa soo istaagay, wuxuu fiiriyey iyagii nimankii xulka ku xisaabtamayey, kuwii oo la jarayuu arkay. Waxaa u soo baxday inay dagaalkan ku jabeen. Gaaladii Ilaahay waa jabiyey subxaanahu wa tacaala. Murtadiintii si fiican baa surkooda seef looga shaqeeyey. Ilaahay baana ku mahadsan oo dagaalkan kii ugu horreeyey ugu xooganaa weeye. Haddii Tuleyxa uu guuleysto, magaalada Madiina u qabsan lahaa, isagoo nebinimo sheeganaya, weliba murtadiin kufaara, wathaniyiin iyo balaayan isku jirtana wata. Laakiin Ilahay diintiisa waa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Waxyi baan soo degeyn, laakiin dabcan Ilahay malaa'ig inuu soo dejiya laga yaabo ay dagaalamayeen. Wa anzala junuudan lam tarawha, ilaa malaa'igtu kuma ekeen oo keliya xilligii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, nebiga xilligiisa ku egtaa lama oran nasriga Ilahay ee malaa'igta uu soo dejinayo, laakiin dee ma arkayaan muslimiintan kale oo waxyi kuma soo degayo. Ilaahay baa mahad leh, waa la jebiyey gaaladii. Waadigii weynaa ee Busaaxa, dadka qaarna Busaakha yirahdana kha ka dhigaan, meydkiibaa isdul fuulay gaalada iyo muslimiin badan oo lagu meesha ku shahiiday oo lagu laayey. Cuyeyna ibnu Xisn wuxuu u yeeray ciidamadii qaraabadiisa, yaa Bani Fizaara, wuu qayliyey. Markaasu wuxuu u tilmaamay ka soo baxa, inuu carar u rabaa. Gadaal bay u soo baxeen, way carareen. Bani Asad oo qabiilka xoogga badnaa oo uu ka dhashay Tuleyxa, Tuleyxa u yimaadeen. Tuleyxa, maxaad ku talinaysaa bay dheheen, dagaalku weli waa socdaa, Fusaarana waa ka baxday, laakiin qabaa'ilo kalaa dagaalamaya weli iyo murtadiin fara badan. Faras buu fuulay, xaaskiisii islaantii saaxiradaadna dhabar ku saartay. Markaasuu ninkii awooda an yafcala maa afcal, waxaan sameeyey ninkii awooda falyafcal, ha sameeyo. Ninkii inuu carar anasa waa carare, hala cararo wey. Meeshii baa laga yaacay, waa la wada cararay, qolaba dhinac bay u jabtay.
Muslimiintii waa ku takbiirsadeen, waa la cayrsaday, waa la cayrsaday. Cuyeyna noloshaa lagu soo qabtay. Cuyeyna ibnu Xisn asagoo sii orday, asaga faraskiisiiyo faraska cilad ka gashay, waa laga daba tegey, gacanta lagu soo dhigay. Tuleyxa Asadiyi waxaa gaar u cayrsaday marka Cukaasha ibnu Muxsin, saxaabiga la yidhaahdo, iyo saxaabi kaloo la yidhaahdo Thaabit ibnu Aqram. Labadaa nin baa ka hari waayey oo fardo kalaga daba qaatay. Marka weliba way u qayliyeen, waxay dhaheen: "Yaa Tuleyxa, geesi baad sheeganaysa, istaag." Tuleyxa geesi weliba shiishahana waa xagga fallaarta. Wuu arkay marka ciidan badan inaanay cayrsanayn, cabaarna uu soo fogaaday. Intuu istaagay oo dhagax u gabaday buu wuxuu dilay Cukaasha ibnu Muxsin buu dilay. Saxaabiga kalena Thaabit ibnu Aqramna wuu dilay. Faraskiisuu qaatay, waa cararay, Shaam buu aaday isagii. Cukaasha waa ninkii uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Sabaqaka biha Cukaasha." Yacni ninkan nebigu wuxuu ka waramay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in ay jiraan 70,000 oo ummat Maxamed ka mid ah oo jannada gelaya bilaa xisaab walaa ciqaab. 70,000 lama oran saxaabadii nebiga iyo taabiciintii waqtigay ku jiraan lama yaqaan. 70,000 oo Ilaahay xulaya wey subxaanahu wa tacaala, awal iyo aakhirba ku jiri kara. Marka ayaa markaasuu rasuulkii Allow, Ilaahay ii bari yiri Cukaasha inuu iga mid dhigo 70-kaas. "Anta minhum," buu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. "Cukaashow, adigu 70-kaasaad ku jirtaa." Nin kalaa istaagay: "Wa ana yaa rasuul Allah?" Anigana rasuulkii Allow. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sarbeeb cajiib oo xikmad badan: "Sabaqaka biha Cukaasha." Looma diidin isagii, laakiin Cukaasha kaaga hormaray weydiisashada adigu dadaal soo samee, Ilahay hadduu kaa dhigo waad gelaysaa. Cukaasha waa ninkaas waxaan hubnaa aan ku dhaaranaynaa inuu jannada galay bilaa xisaab walaa ciqaab. Tuleexa dilay maalintaas shahiidan, isagoo shahiida. Khaalid muslim dhaawac wuxuu cayrsaday qabiilka la yihahdo Bani Asad, oo qabiilka u dambeeyey oo jaba ayuu si fiican u weeraray. Waa laga daba tegaya, qofka surkaa laga sii jaraya ama waran ama fallaar. Marka dadku jabaanna isma difaacaan oo isgarab ordaan. Marka nin muslimiinta ka mid oo ay qaraabo yihiin Bani Asad ayaa Khaalid kusoo ordo, faraska la fuulay. Markaasuu yihi: "Khaalid oo maanta Bani Asad ha baabi'inin," buu yiri, "ee wax ka reeb, lacalla inay Ilaahay u toobad keenaan baa laga yaabaa." Khaalid markaasuu qayliyey, wuxuu yihi: "Ninkii istaaga waa aamin, ninkii sii carara laakin waa dilaynaa." Markaasay istaageen, waa lasoo qaqabtay. Dee waa aaminoo lama dilayo, laakiin islaamkiiba kusoo laabanaya. Mar haddii Tuleyxa meesha laga waayo, beentiisiina burburtay, meydkiina dee uu togii o dhan, meeshii o dhan, waadigii o dhan qarsoomay, kuwan lama layn, ballantii baa loo oofiyey. Dagaalkii saasuu ku dhammaaday. Busaaxa meeshii la ohan jiray waxaa u haray muslimiintii. Salaadii casar ayaa meeshii lagu tukaday iyo duhurkiiba la adimay ayaa lagu dhex tukaday, waadiga dhinac inta looga durkay. Dhaawicii muslimiinta daweyn lagu bilaabay, baktigii gaaladana toga dhankiisa lagu kuwii laqa qabtay baa aasaya maxaabiista ahaa. Muslimiintana waa la aasay shuhadadoodii. Dagaalka dhowr cisho halkaa Khaalid deganaa. Fariintii iyo bishaaradiina waxaa loo soo diray khaliifkii muslimiinta Abubakar Sidiiq. Magaaladii Madiina o dhan baa isla takbiirsatay, aad baa loo baqayey. Hal mar baa la isla takbiirsaday, wiil yar iyo qof yar iyo qof weynba. Ilaahayna loogu xamdi naqay guusha uu siiyey islaamka iyo dadaalkii ay dadaaleen. Yacni dadkii jihaadayay markaas dagaalamayey, qaar badan baa ku dhaawacmay, qaar badan baa ku shahiideen. Meeshiina waxaa u haray muslimiinta, Khaalid bin Alwaliid baa la wareegay. Khaniimadii iyo wixii laga soo qaadana muslimiinta loo keenay. Halkaa waxaa ku jabay gaalkii weynaa Tuleyxa Alasadiy, inkastoo nasiib wanaag asaguu fakaday, dibna kas toobadkeenoo ka islaamay. Ilahay ninkuu doonu hanuuniyaa. Sanad buu maqnaa oo ku maqnaa Shaam, kadib waa islaamay, wuu soo laabtay isagoo toobad keenay. Fariin buu Abubakar usoo diray. Abubakar wuxuu hadduu islaamay Ilahay buu u laabtay, laakiin aniga wejigeyga iyo kiisa isma arkayaan, mar rabu yidhaa nin nebinimo mar sheegtay inaan arko, meelaha iga warwareegu yidhi. Asna wuxuu go-aansaday ciidamada muslimiinta ee gaalada la dagaalamaya safka hore inuu ka galo. Tuleyxa ilaa dagaaladii Furus iyo Ruum buu galay xataa, oo aad buu muslimiinta u garab istaagay. Waagii dambena dagaal buu ku dhintay isaga laftigiisa, waa u tegi doonaa dagaalkii Nahaawund ee weynaa ee Furus. Halkaa waxaa kusoo afjarmay qorshihii Tuleyxa Alasadiyi iyo nebinimadii beenta ahayd. Muslimiintana la wareegay dhulkii Bani Asad, Bani Fuzaara iyo qabiilkii Bani Caamir. Intoodii toobad keentayna Abubakar baa loo keenay. Magaaladii Cuyeyna ibni Xisnina Abubakar baa loo keenay oo caruurtii ay leeyahay magaalada leeyihiin murtad Cuyeyna. Caruurtii baa dhahay, wallaahi weligii islaam toos uma qaadan buu yidhi isna. Abubakar baa loo keenay. Wuxuu yidhi, Abubakar, maxaa iga filaysaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, Abubakarow, aniga islaamnimada waa jeclaa, laakiin maalintiiba xoogaana gashay, aadna cayrisay aniga odayaashii kale. See kugu aaminaa buu inaad diintaada ku toosnaanayso haddii xataa aada islaam sheegato? Wuxuu yidhi, gaalnimadeediiba kama been sheegin, islaamnimadana kama been sheegi doono. Gaalnimadii waa kugula dagaalamay buu yidhi, islaamnimadana ka run sheegi doonaa buu yidhi haddaad i cafiso. Abubakar ma dilin, saxaabadii kalena waa ku raaceen. Cuyeyna ibni Xusni sidii buu ku laabtay, dhib dambena lagama soo sheegin, uu fiicnaaday baa la sheegi jiray. Halkaasay inoo sheegaysaa qeybta koowaad. Khaalid magaalada Madiine, magaalada kuma soo laaban, wuu sii soconayaa, gaalba gaal buu uga gudbaya. Sayfullahi almasluul maca suyuuf illah, waxaa la socda seefo kale oo muslimiintiiya oo guryahooda kusoo laaban muddo sanad iyo bara intii murtadiinta lala dagaalamayay. Difaaca diinta waayo. Halkaa inoo jooga insha Allahu tacaala, wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.